Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada cilaan yar oo loogu talagalay gabdhaha bilowga ah oo rabaan ciid weyneyda insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Ayaan rabaa maasha Allah inaan wax yar oo maaragta aad u fudud idiin soo geliyo oo faa'iido weyna maaragta idii leh. Marka maasha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan, si fiicana looga faa'iidaysto insha Allah. Fadhiga ka kaca, ma fahanti? Qofka inuu maaragta isku day sameeyo way wanaagsanta. Soo marka noqo qof maaragta wax isku dayo oo wax fara badan ka faa'iidaysto. Marka si aad ciidda weyneyda maaragta insha Allah si aad uga faa'iidaysatid hadde maasha Allah yuusan ku dhaafin cilaankan maaragta inaad isku day wanaagsan sameysid oo aad dhahdid alalehe waa inaa isku dayaa. Wax walbana waxaa fiican in la isku dayo oo dhahda isbedel waa inaan doonaa, ma fahanti? Isbedel waa inaan raadiyaa. Isbedelkana sidiisa dhanba qofka asaa laga rabaa inuu keeno, uu dadaalo. Marka waxaan ku leeyahay dadaal wanaagsan maaragtay inaad isku daydid ayaa lagaa rabaa. Soo marka ha moogaanin inaad waqtigaaga ka faa'iidaysatidna isku day. Waa caajisanahay iyo wiiga dambaan sameynayaa iyo maalinta dambaan sameynayaa iyo maaragtay iska dhaaf. Soo waxaan ku leeyahay waqtigaaga ka faa'iidayso. Janalkana waa janal cusub maaragtay oo mardhow hawada soo galay oo rab gabdhaha maaragtay inuu uga faa'iideeyo waxyaabaha faa'iidada leh oo maaragtay horumarka leh. Marka janalka hala soo dhaweeyo, hadduu kusoo gaaro subscribe maaragtay dhac ku sii, like-tana waxaan ku dhahay dhac ku sii insha Allah, commentina kasoo bixi cilaankan kuna soo qor sida aad maaragtay iskugu dayday iyo sida uga faa'iidaysatay hadduu kusoo gaaro insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Qofka maaragta inuu wax isku dayo ayaa wanaagsan oo maaragta dhaho allaylehe maxaa isku dayi karaa intaan fadhin lahaa. Soo marka inta aad fadhin lahayd maaragtay ka faa'iidayso waqtigaaga. Noqo qof waqtiga ka faa'iidaysto maaragtay fadhigana ka kacay. Ha noqonin qof mar walba iska hurdo. Qofka mar walba iska hurdo nolosha ma kuu noqonayso maaragta wax macaan. Marka laakiin nolosha aad maaragta naftaada tartanka bartid inaad maaragta inaad wax sameyn kartidna naftaada u sheegtid, waxaa imaanaya faa'iido fara badan maaragtay inaad ka heshid. Laga yaabo inay xataa noloshaada nolol ahaan kuu beddesho. Soo marka noqo qof maaragtay mar walba wax isku dayo. Isku dayga aad u wanaagsan yahay. Soo marka ka faa'iidaysta waxyaabaha faa'iidada leh. Weligaani ha ka niyad jabin, weligaa ha ka niyad jabin maaragtay inaad waxyaabaha nafta horumarin karo inaad isku daydid. Soo marka weligaa ha quusanin. Qofka waa laga fiican yahay inuu maaragta quusto uu yiraahdo aleylehe waxaan ma sameyn karo, wax fiican maaha. Soo isku day wanaagsan, weligaana noqo qof wax isku dayo.
Ha noqonin qof maaragtay mar walba meel iska fadhiyo, wax riyo ah lahayn, wax qorshaa lahayn, cuna cabo, meel saa iskaga soo fadhiyo, ha noqonin, ma fahanti? So marka noqo qof qorsho leh oo naftiisa ka mari dhali kara. Waa cilaan yar oo maaragtay aad iyo aad u fudud, aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Ka faa'iidaysi wanaagsan inaad maaragtay cilaan yar aad u fudud isku daydid, aad ayay u fiican tahay. So marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad fadhiga ka kacdaan. Fadhiga sidiisa dhanba Soomaalida waxay dhahdaa waa gurane. So marka fadhiga ka kaca gabdhow, noqda gabdho maaragtay riyo leh. Qofka markuu maaragtay naftiisa weydiiyeno, fadhiga ka kac, isbedel, isbedelka markaasuu imaadaa. So weligaa ha sugi inuu maaragtay isbedelka fadhiga kuugu imaado. So adaa lagaa rabaa inaad isbedeshid oo aad dhahdid waa inaa isbedelaa oo aan wax isku dayaa. So marka noqo qof maaragtay isbedel wanaagsan la imaado. Ha noqonin qof maaragtay sidiisa dhanba dhaho isbedel ayaa ii imaanaya, meeshaana ku sugaya. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay adduunyadan kuu keenaa waxa ah inaa maaragtay maskaxdaada ka shaqaysiisid, caafimaad hadaa haysatidna aad ka faa'iidaysatid. Ka faa'iidaysato intaad maaragtay fursadda leedahay, waqtigaaga aaday adiga xataa kuugu fiicanta. So marka noqo qof wax faa'iidaysta oo aan rajo dhigin. Qofka sidiisa dhanba waxaa fiican inuu maaragtay isku day sameeyo oo dhaha Allay lehe waa inaan haddi change sameeyo, ma fahanti? Yaa marka waxaan idin leeyahay hadda ha laga faa'iidaysto waqtiga. Waqtiga aad ayuu muhiim u yahay. Ka faa'iidayso. Cilaan hadaa baratid reerkaaga uga faa'iideynaysaa, waxyaabo fara badan oo faa'iido kuugu yahay. So marka ha noqonin maaragtay qof yiraahdo waa iska fadhinaya adduunka, waa iska fadhinaya, wax meelay ka jirto ma laha, ma fahanti? So marka ha noqonin qof meel iska soo fadhiyo sanad, sanad, labo, saddex. Yaa sanadka 2024 waa inaa maaragta dhahdaa Allailahe isbedelaan rabaa. So isbedelkaaga ka faa'iidayso. Aada muhiim kugu yahay, ma fahanti? Inaa isbedeshid aday kuu fiican tahay oo aa dhahda Allayleh isbedelka nafteyda u fiican yahay, waa inaa isbedelaa. Marka noqo qof waqtigeeda ka faa'iidaysta oo aan iska fadhinin. Qofku markuu iska fadhiyo nolosha sideeda dhanba ma koreysaba. So marka noloshaas ay macno kuugu yeelato, da macno u samee, fadhiga ka kac, ma fahanti? Macno u sameey, noqo qof maaragtay dadaalo oo fadhiga ka kaca, ma fahanti? Ha fadhinin sidaaba dhanbo. Isku day wanaagsan hadda, hana ka caajisin inaad wax isku daydid. So ana waxaan kugula talinayaa hadde Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. So channelkan hadduu kusoo gaaran, soo taageer. Kana faa'iidayso waqtiga, maaragta, isku day wanaagsan. Markaasaa waa cilaan yar oo hadda aada u fudud, mafahanti? Waqtina maba kaa qaadanayo inaa maaragta fahantid, waqti dhan ma kaa qaadanayo. So marka isku day wanaagsan, mafahanti? Waqti dhan kaama qaadanayo. So waxaan ku leeyahay waqtigaa ka faa'iideyso. Markaasaa maasha Allah, hada waa kaasahan ku dheh, waa la isku daya cilaankaas, fadhiga ha laga kaco. Maasha Allah, hada waa kaasaa, waa cilaan yaroo aada u fudud, ka faa'iideysi wanaagsan. Aad ayaan idiin salaamayaa.